Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa kormeer iyo indhendheyn ugu tagtay 13 qoys oo danyara oo reer Somaliland oo ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, oo ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay shaqa abuur u samaysay si ay nolosheeda ugu maarayaan islamarkaasina uga baxaan daruufaha nololeed oo haysta. Cawaale Maxamed Muuse oo agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Sabaad ayaa ka hadlay ujeedada shaqa abuurka loogu sameeyey qoysaskan danyarta ah ee reer Somaliland ee ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Halkan wasiir waxaynu la joognaa xubin ka mid ah xubnihii dadkii ugu danyarsanaa wasaaradda soo mara. Dabcan wixii yaraayee dee aad u maamushay ammaanadaheed ee qarankii lagu dhiibay qayb ka mid ah maanta nagu fulinay. Wasiir, qoyskani si fiican xaaladiisa waad la socotaa, waa qoys caruurtu baarlays ka yihiin, waa qoys duca iyo taakulaba u baahan. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta wixii yaraayee aanu qaran ahaan aad u haysay annagana aad noo dhiibtay ee aanu ama awirtaadan ku wadnay inaanu maanta hor joogno wixii yaraa nagu fulinay. Dukaanka yar baan dabcan aan ugu yeeqleenay. Qodobada ugu waaweyn waxa weeyaan in shaqo abuur ay noqoto oo qoyska danyartii nolol maalmeedkiisana kala soo baxo, isaga laftiisu noqdo mid wax istiiriyaanba iskaaba. Dabcan inaguna wasaarad ahaan aynu la soconno xaaladooda oo kolba wixii kasoo kordhay, wixii u kordhay iyo wixii iska dhimaysan aynu la soconno. Dhinacana waa waxtaro, waa ummadeena iyo bulshadii dee aad mas'uulka u hayday. Dabcan anaguna aan gamcahaagii aanu haynay dee aanu wax aanu taageerinay. Waxa Ilaahay mahadiya maanta meheradiisii baan joognaa. Marka dabcan waana fursad qaaliya in mas'uul qaranka mas'uuliyiinta ugu sarreysay uu la joogo, ugu yimaado xaaladiisa ogaado, waana wax dee runtii lagugu mahadnaqo wasiir. Marka dabcan isna kelmadiisii waa kii kale dabcan yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta aad baan ugu faraxsanahay dadkii danyar tahaa ee wasaaraddu markii horeba gacanta ku haysay aanu shaqo abuur u samayno. Qoysaskan oo ahaayin qoysasii markii horeba ay ku haysay wasaaraddu gacanta, 13 qoys ayaanu u sameynay shaqo abuur. Caynaan baan maanta la joognay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Caynaanoo leh hami maxaaday ganacsi ayaa waxyaabihii uu noola yimid ayaanu u sameynay. Maantoodna aad bay ra'yigoodu u fiicnaa, aad baanaan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan. Mar walbana mas'uul baan ka nahay dadka nugul, dadka naafada ah iyo dadka tabaalaysan intaba inaanu halkoodana ku booqano, shaqo abuurna aanu u samayno, ilaalinana, moralkoodana kor u qaadno. Aad baan ugu faraxsanay annagoo ay nagu hagayso siyaasadda wasiirkayagu, aadna aan ugu mahadnaqayno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa waxa ay sheegtay in qoysaskan shaqa abuurka ay u samaysay wasaaraddu ay maalgelinta ay ka heleen khasnada dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxay xustay inay wasaaraddu ay sii wadi doonto saska ay maalgeliso si kor loogu soo qaado qoysaska danyarta ah noloshooda.
Iskale alxamdulilaah, wax kastaana waxay ku yimaadeen qadarka Ilaahay. Annaguna waxaanu wax ku fulinaynaa amaawirta xukuumadda sokadeed, qadarka Ilaahay. Marka intaa laga yimaado, waxay ahayd maalintii iigu horreysay ee aan imi 27-kii Maaraj 2018-ka, iyadoo xukuumadda uu garwadeenku ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ay jirtay muddo ka yar 3 bilood ayay ahayd. Anigana wakhtiga aan hayay muddadaa uun ku sinaa xilka qaranka. Runtii markii aan goobtan imi kumaanan imanin aqoon aan u leeyahay Yuusuf iyo cayiladiisa. Waxaan ku imi magaca wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, anigoo ka turjumaya xukuumadda uu garwadeenka madaxweynuhu maantu ka yahay iyo mas'uuliyadeyda dastuuriga ah ee wasaaradda arrimaha bulshadu ay qaabilsan tahay. Ayaa waxaa iigu soo qaylo dhaamisay inan dhakhtarada oo wakhti ka waday howl caafimaad xaafadan, ayaa telefoonka may haysanin, iyadoo soconaysay xafiiska iigu timi, waxaana ii soo gudbisay baahida taalla gurigan iyo dhibka uu la nool yahay muwaadinkan inala taagani. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Runtii waxaan inantii leeyahay, magaceedii iminka ma xasuusto, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u dhiibay isla markiiba riboodka waaxda jailka oo iyagu u qaabilsan wasaaradda inay arrimaha caruurta ka war helaan. Iyagana waan u ducaynayaa, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo.
Khadri markiiba way ka howlgashay, muddo kooban dabadeedna waxay iigu soo warcelisay halka uu yaallo qoyskaas iyo arrintu sida ay tahay. Wakhtigaa dabadeed ayaan imi iyadoo ay ila socdaan tiim wasaaradda ka mid ah oo kuwa maanta ila socdaa ay ka mid yihiin. Maalintaa waxaanu ugu nimi inaanu gurmad wixii aanu markaa qaban karaynay, runtii iyadoo dowladda iyaduna ay arbiciinkii uun ka baxday, inaanu la wadaagno oo aanu uga soo diiqno markaa muwaadinkan. Isla wakhtigaana waxaanu ballan qaaday, anigoo magaca xukuumadda ku ballan qaadaya, in aanu siino biil joogto ah isagii qoysas la mid ah. $200 oo biilah oo Maaraj uga bilowmay ayaanu siinay muwaadin Yuusuf iyo qoyskiisa. Ilaa maanta way u socotay oo ay Disembar tahay. Disembar waanu u qadinay si aanan shaqa abuurka yari aanu ugaga dhex lumin oo aanay u biilanin. Biilkeedii waanu siinay oo macnaha maanan odhan meherad baanu u furaye aanu iska dayno. Haddaba meheraddani waxay ka mid tahay wasaaraddu runtii waxay u taagan tahay rukumo badan, amase saddex rukun bay u taagan tahay, kaas oo ah shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan odhan karaa waxay ka mid yihiin saddexda qodoba ayay koobsadeen qoyskan iyo dadka lamidkiihii. Marka koowaad shaqo abuur ayaanu u raadinay, mar labaadka waxay ka mid ahaayeen bulshada danyarta ah, mar saddexaadka waxay ahaayeen qoys runtii duruufo gaara la nool oo dhanka qoysaskana qayb ayay ka ahaayeen. Sidaa aawadeed waxaanu isnidhi, waxaa layidhi biyo gacmahaagaa lagaga dhargaayay, waxa aanay iyagu mar walba haysan, maadaama ay dad baahiyo badan iyo duruufo badan la nool yihiin, kuma baahi bixi karaan. Iyagiyo qoysaskii kale aanu gacanta ku haynay, waa 13 qoys dadka aanu shaqooyinkan aanu u abuurnay. Runtii ugamaanan samaynin xoole ay hay'ada leeyihiin, mana aha wax ay cidinagu caawisay. Waxaanu ka caawinay oo aanu uga furnay waa qorshaha miisaaniyadda qaranka Somaliland leeyahay, gaar ahaan ka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska loo qoondeeyey ayaanu ka caawinay oo aanu uga furnay shaqa abuurkan. 13-kaa qoys waxay isugu jiraan naafo, haween iyo qoysas ayay isugu jiraan. Runtii waa markii ugu horreysay ee wasaaraddu inta aan taariikhda waraystay ama aan anigu siyaasadda ku dhex jiray ee aan daawanayay ay wasaaraddu u furto qoysas ay iyadu shaqo abuur u samayso iyadoo cid ka caawinaysa haba yaraatee aanay jirin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo go'aankiisu yahay iyo amaawiirta aanu qabnaa inaanu bulshada iyada uga tagno taariikh muuqata, bulshadana kor loo soo qaado ayaanu annaguna ku adeegaynaa oo ku shaqaynaynaa. Sidaa darteed ayaanu ugu samaynay, maxaan dhahdaa, meheradahan dhammaantood ma aha mid aanu faraha kaga qaadi doono. Qof walba waxaanu ku ilaalinaynaa sida uu hawsha u wadaa inay tahay sidii saxda ahayd iyo in kale. Qof kasta oo ka midana haddii uu sidiisa u sii wado oo uu noqdo wax soo saarkiisu mid socda, haddii idamka Ilaahay ka dhigo waanu la dul joogi doonaa marba wixii aanu ugu dari karno ilaa inta uu isagu isbixinayo ee qoys lugihiisa ku taagan uu noqon doono biidnillaahi raxmaan. Waxaa jira qaar naafa ah, waxaanu u siinay cidda gacanta ku haysa ayaanu u howlgelinay. Waxaa jira hablo haysta caruur oo markaa caruurtii aabahood ay kala tageen oo caruur bukaana haysta, iyaga ayaanu ku maalgelinay. Runtii dukaankan aad arkaysaan waxaan uga mahad celinayaa mar labaad shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan agaasimaha admanka oo runtii isagu gacantiisa dul taagnaa intii mafrashka lagu xidhayey iyo intii la qalabaynayay iyo intii alaabta la dhigayay iyo intii la iibinayay intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda shaqa abuurka oo runtii ilaa Minburco ilaa iyo Gabiley ayay dadkaasi kala firiirsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka hor leeyahay ma aha dad aanu ku doorannay qof jeclaysi, ee waa dad aanu ku doorannay duruufaha ay la nool yihiin. Markaa wasaaradda awooddeeda oo kooban darteed ayaanu qof walba wixii aanu isnidhi waad qaban karaysaan aanu u qabanaa. Had iyo gooraale waxaan arkaa iyadoo la cambaaraynayo wasaaradda oo laleeyahay waxba ma qabtaano, waa dib jirkiibaa halkan jiifo oo derbi jiifkiibaa joogo, gaar ahaan xisbiga Wadani isagoo had iyo gooraale ururinaya qayb ka mida. Waxaan odhan lahaa Horta su-aasha meesha taallaa waxay tahay, derbi jiifku inuu jiro yaa idin baray? Wasaaradda shaqogelinta ayaa idin bartay kadib markii ay soo ururisay ee ay iyadu u kaalmaysay ee maanta dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Bixi ayaa lagu bartay inuu derbi jiifku la nool yahay duruufo kala duwan. Umana ahaa baahi markaa cid laysku tusayo uun in wax lagala qabtee, mar walba waa bulsho u baahan in wax loo taro oo wax loo qabto. Xukuumadduna kuma cambaaraysna, waayo xukuumaddu maaha daday iyadu meel ku xidhnaayo ay ka soo daysay maaha, dad xukuumaddu wadatay oo ay dhulka keeneenna maaha, dad xukuumaddu dhashayna maaha, waa dad ay dhaleen aabbo iyo hooyo aniga oo kale ah oo Hargeysa igula nool, oo Burco ku nool, oo Berbero ku nool, oo Boorame ku nool, oo Ceergaabo ku nool. Waxa weeyaan haddii dee cid lagu dhaleecaynayo, waxay tahay in lagu dhaleeceeyo waalidkii, aabbihii, hooyadii iyagu ilmahoodii jiirhkooda laga jaray, dayacay. Xukuumadduna waxaan qabaa intii ay qaban karaysay iyo in ka badanba maanta ta uu garwadeenka madaxweynahaygu ka yahay, anigoo u mahad celinaya, way qabata. Marka waxaan leeyahay, marka wax la helo wanaag uu soo kordho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa la yidhaahdaa. Qofkana waa la dhiiriyaa, waxaa la yidhahdaa si wanaagsan baad halkaa u gashay, intaasaa ka dhiman ama meelheblaa sii jilicsane ka wardoon. Ee haddii xildoon laga dhigto in uu qofku soo ururiyo wixii adigu aad tustay, taasina runtii maaha wax meesha qabata. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo isku duuban howlaha ay qaranka u hayso. Waxaanaan leeyahay waxay qabteen runtii wax badan oo hore uga dayacmay ayay qabteen. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gaadhsiino halka uu madaxweynaha maanta hankiisa uu ku xidhan yahay qaranka Somaliland waxqabadkiisa in la gaadhsiiyo. Aad iyo aad iyo aad baad aan idinku mahad celinayaa. Yuusufna waxaan leeyahay wasaaraddu waa walaasha, waa hoygaagii, waa ehelkaagii, waad la xidhiidhaysaa, annaguna si joogto ah baanu kaaga warhayn doonaa. Jecelahay inaan qoysaska maanta aanu booqanayno oo runtii shan qoysa inaan halkan ka tibaaxo ama aan ka caddeeyo waxyaabaha aanu u qaban doono. Horta gebi ahaan 13-ka qoysi aanu maalgelinay ama aanu shaqo abuurka u samaynay, waxaanu u samaynay meherado ama ganacsiyo kala duwan. Ganacsiyadaas waxay isugu jiraan dukaamo oo kan Yuusuf uu kow ka yahay, faashlayaal oo ah dadka sayladda ka xidha xoolaha ee iyagu mar labaad dib u sii iibiya. Inan ka mida waxaanu u dhisnay qol, labada derbi baa hareeraha u dhisnaayeen, dabadeedna qolkii baanu anaguna intii kale dhammaystirnay oo aanu u xidhnay, waxaanuna u dhignay alaab oo waxay haysataa iyaduna ilmo baralaysa, maaha qof dibadda u tegi u bixi karta oo u xoogsi tegi karta maaha. Sidaa aawadeed baa nagu kaliftay inaanu qolka dhisno oo dukaan aanu uga dhigno. Oday kale oo isagana ayaad arki doontaan waxaanu u furnay dhuxul, gaadhi dhuxula baanu u dejinay oo aanu u dhignay gurigiisa, oo dhuxusha ayaa meeshiisa ka socota. Dabadeedna qof walbana may ahayn waxaanu anagu u qoondaynay ee waxaanu weydiinay qofka maxaa kuugu habboon ee aad ka shaqaysan karaysaa. Qof walibana shaqadii uu noo sheegay ee uuna yidhi taas baan qabsan karaya ayaanu anaguna u maalgelinay. Qaarna waxaanu ay noqdeen dadka dharka soo iibsada ee jumladda intay ka keenaan iyagu tafaariiqda ku iibiya. Markaa iyaguna shaqooyinkoodu waa noocaa, waynuna mari doonaa. Inan baa ku jira maqaaxi haysta, marka waxaanu u maalgelinay maqaaxidu wixii ay u baahnayd iyo sidoo kale dhuxul suuqa lagu iibiyo oo dadkuna ka iibsadaan, isna uu ka karsado, iyo sonkorta iyo wixii kale ee uu u baahnaa ee uu doonayay inuu raasamaal u yeesho. Inankaas waa inan naafa ah isagiyo xaaskiisuba. Inan kale oo naafa ahi Burcuu joogaa, wuxuu qabsaday inuu xoolaha sayladda ka faashleeyo. Haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda Burco ayaa ku wareejin doonta, waana idinla wadaagi doontaa insha Allah. Inan kalena isaguna waa naafo, labada gamcood iyo labada indhood buu la'yahay. Inan walaashiiya ayaa wada, inantaas ayaanu iyadana inay dharka iibiso oo wakhtiga ay isagu uu guriga joogo deriska iyo meelaha kula wareegto aanu iyadana ugu maalgelinay. Dhammaantoodna haddii idamka Ilaahay ka dhigo shirweyne ay ku kulansan yihiin oo qof waliba kaga hadlo wixii loo qabtay iyo wasaaradda howlaheeda ayaanu insha Allahu u wadaagi doonaa. Waxaan idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan ka qabanin Shaqa abuurkan lacag meel nooga timi ee aanu ka caawinay oo ka qabanay qasnada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay miisaaniyad sanadeedkii 2018-ka loo ansixiyey Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Aad baad umahadsantihi.
Qaar ka mid ah qoysaskii danyartahaa ee wasaaraddu shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee shaqa abuurka u samaysay ayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga mahad celiyey shaqa abuurkan ay u samaysay iyo maalgelintan ay siisay.
Wasiir ka tahay Hinde, waanu aad baan ugu mahadnaqayaa tara dadka aad arkaysaan ee halka yaal ee wada baarleyska xukuumadda cusub iyo wasaaradda aad weliba adigu wasiir ka tahay wax ka horeeya oo waxtar iga tara maan arag. Waana kugu mahadnaqayaa, ilaahayna ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Allaha kuu barakeeyo.
Ilaahay baana ugu mahadnaqayaa, adigana waan kugu ducaynayaa ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, ilaa dowladda iyo xukuumadda o dhan dhammaantood waan ugu ducaynayaa. Waan ku mahadnaqaya, waana ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihin, waan ku mahadnaqayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahad iskale.
Alxamdulilah.
Xanuunkana Ilaahay baa keenay, haddii Ilahay ka dhigayo Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanteenba inagu waxna isuma keeni karo, waxna iskama qaadi karo, waxna isma tari karo. Ilaahay baana ka wax keenana waa Ilaahay, ka caafimaad keenana waa Ilaahay, ka xanuun keenana waa Ilaahay, ka qaadi karana waa Ilaahay.
Waa run, Ilaahay ha ka kor qaado.
Waxaan ka codsanayaa islaamiinta muslimiinteeda walaalaha in awlaadda loo duceeyo oo ilaa iyo dabad iyo guda meel kastaba ha joogaan in loo duceeyo, madaxdu u duceyso, wasiiradu duceeyaan, madaxweynuhu duceeyo, wax allaala wixii madaxee joogaa ay dadkaa u duceeyaan.
Istaahil Jibriil, iminka halkan aynu ku sugannahay waa xaafadii ay deganayd Istaahil Jibriil oo ka mida qoysaska shaqa abuurka loo samaynayo. Istaahil Jibriil waxay ka mid tahay qoysaskii ay wasaaraddu siin jirtay kaalmada biilka ah ee bilaha ah. Iminkana waxay ka mid tahay qoysaska shaqa abuurka loo samaynayo. Gurigan aad arkaysaane dhismihiisu uu soconayo waxaa gacanta ku haysa oo dhisaysa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Istaahil waxay haysataa ilmo baralaysa ayay haysataa. Waa hooyo iyadu keligeeda oo single mother ama aan oday ku daryeela ilmaha aan haysanin. Sidaa darteed waxay ka cudur daaratay inaanay qaban karin shaqo ay meel fog ka qabato, maadaama qof meyd ka yihi uu u yaallo. Waxay naga codsatay guri jagadan oo ay iyadu leedahay labada dhinacna ay ka xidhnaayeen inaanu u dhammaystirno oo aanu ka caawinno, markaana ay gudihiisa ama kiraysato oo iyadu masaariifteeda ka hesho ama harka wax ku dilaasho oo ilmaheedana dhex dhigato. Wasaaraddu iyadoo u hayalsan bulshada ay xukunka u haysa ama ay mas'uulka ka tahay, fulinaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waanu ka aqbalay. Markhaati baad ka tihiin inuu iminka dhismayo. Marka uu dhammaystirmo ee aanu insha Allahu jiingada ka xidhnana waanu idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi tacaala.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa 100% wasaaradayada sharafta leh ee qaaliga ah ee Ilaahayna siiyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid sharaftooda soo koobi karaysa aanay jirin, sida ay mar walba noogu sidaan gacmo furan, horena noo xambaarsanaayeen, maantana kor noo qaadeen, noo samaynayaan shaqo abuur, horena biil noo siin jireen oo ubadkaa yaryar ay ugu gargaarayeen waxbarashadooda, masaariiftooda, howlahoodoo dhan ay u gudanayeen, ay u garab taagnaayeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka yaga qaaliga Hinde Jaamac. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha yagaan u mahad celinayaa, agaasime ku-xigeenadaan u mahad celinayaa, dhammaan wasaaradda sharafta laan u mahad celinayaa, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. 100% bay mahadsan yihiin. Waan u mahad celinayaa, Ilaahayna jasaa'iga ha ka siiyo.
Mustafa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way mahadsan tahay wasaaradda iyadu, Ilaahay ha barakeeye, annagana Ilaahay mahadi ha ka gaadhee. Muraadkii aanu lahayn way noo dhammeeyeen, dibna waa ugu baahanay, waa dadka iyagii. Ilaahay baana mahadda leh, idinkana waa idin mahadnaqaynaa hooyo, waa idin mahadnaqaynaa insha Allah.
Alxamdulilah.
Raxiim, annagoo aad iyo aadna loogu dadaalay, wasaaraduna noo dadaashay, baahidayadiina haysatay, aad iyo aadna loogu keenay xoolo. Iminkana deeqdaa Alxamdulilah rabbilcaalamiin, deeq kaloo ka badanna insha Allah waanu ka sugaynaa, saasay noogu mahadsan yihiin.
Amni iyo iimaan la siiyey. Mahadda labaad saddexaad waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ay garwadeen ka tahay maamo iyo edo Khadra Hinde Jaamac Gani, oon leeyahay igu soo booqatay hoygay aan ka deganay magaalada Hargeysa, anigoo ah nin curyaan ah oo naafo ah, dhalinyarta naafada ka mid ah, lana hibada shaqa abuur, taasoo wasaaraddu u xil saaran tahay. Saddex meeloodba wasaaraddu maanta way iga maamuusasaayo. Kow, wasaaradda shaqada way tahay, waa shaqa abuur. Wasaaraddii qoyska way tahay, qoysaska u xil saarneed way tahay, waana wasaaradda keliya aan liina minister la haddaan nahay naafada. Alxamdulilah, shukri baan leeyahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Cawaale oo agaasimaha shaqa abuurka, Sabaad oo agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda, iyo tiimka wasaaradda ka socda, iyo wariyaha Horn Cable ka socda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa liqsanay farxadda awgeed oon aad u wada sheekeysano. Marka saddexaad waxaan horta maba hadli karayo, subxaan Ilahi waa mahad iskalo. De anigoo xedho sii diyaariya ila qurux badneyd maanta, sababtoo ah dareen iyo milgo iyo sharaf ladarada waxaan maanta ugu sii faraxsanahayba waa wasiirta keliya xukuumadda Muuse Bixi ka soo jeeda loona jira daami cidima timaado, oo wasiiradda keliya maanta daami saaca ila fadhida muddo 3 minida, taasoon leeyahay meesha way ka baxday ciddii lahayd xukuumadda Kulmiye daami way ma iman karayso. Wataa Caynaan lala fadhiyo, Caynaan lala dareemayo dareenkiisa guud, farxaddiisa, horumarkiisa, inuu noqdo Caynaan qof bulshada Somaliland la mid ah oona cidna takoorin, cidna haybsoocayn. Waa ii sharaf maanta, Ilaahay mahadii baan taaganay. Wallaahi de alxamdulilah, hadallo badan waan diyaarsadee, farxadda iga baabisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.